4-tii bilood ee ugu dambeysay anagoo iska xanuunsanaya, waxaa iska qof iska bukaan socda way aday ee u fikiraya, marna u jiifay, ee aniga su-aal shan su-aal isweydiinaya: maxaa kaa qaldan ama maxaa kugu dhacay ama maxaa jira, si wax kaayin Aamina ashaada qof muslinaa tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay? Ilaa waa qof hurdana u baahan, hurdana aan seexan, waa ay dareemi kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee joogtada ay markasta igu xidhantihiin. Fiidiyogan waa markii labaad in duubayo. Kii hore codka iga xumaaday. Soo dhawaada. Markaa maanta waxaan ka hadlayaa sida titleka aad ka aragtaan, dad badan baa waxay isweydiinayaan: Aamino maalmahan maxaa ku dhacay? Maxaa fiidiyoyadeeda ay uga soo gelin laadahay? Dhibaatada jirtaa maxay tahay? Because aniga waxay igu taqaaneen in updatekeygu markasta badan yahay, in aan video idiin soo duubo at least maalintii haddii aan dadaalo oon yani maanta israahdo oo maalintaad ugu dadaal badan tahay aan two videos idiin soo geliyo. Maalinta kalena waxaa idiin soo gelin jiray hal video, laakiin waxaa u badnaa inaan maalintii hal video idiin soo duubo oon aniga inaan caafimaad qabo aan idiin soo sheego. Laakiin last one monthkii hadda January fiidiyoyadeeda haddaad dib ugu laabato oo channelkay ku dhufato, 2 days baan iska maqanahay, one day baan maqanahay, markaasaan haddana muuqaal yaroo caataa idiin soo gelin jiray. Laakiin say waxay jireen iyo dhibaatada iyo halkaan ku maqnaa intaba hadda ayaan idiin sheegayaa. 4-tii bilood ee ugu dambeysay anagoo iska xanuunsanaya, waxaa iska qof iska bukaan socda, waxaan lahaa dadkaagaa ka naxin special. Aniga maanta ma joogo yacnihii dhulkaygii hooyo, waxaan joogaa wadda shisheeyaan joogaa. Midda kale social mediaan ku jiraa, waxaa igu xidhan familigayga, qaraabo, asxaab intaba iyo idinka, dadaan isnaqaan iyo dadaan is aqoon intaba igu xidhnaayeen. Aniguna ma ihi dadka soo gudbiya, yacni dhibaatada qofka haysata ma soo gudbiyo, taas waa la iiga fiican yahay. Sababtuna waxaa u diidaya waa diinteed, maadaama aan ka fogahay oyna ogeyn sida anigu ahay ama xaaladeyda, in ay yacni social media iga arkaan oo yacni ay iga naxaan. Hooyaday, aabahay iyo dhammaan familigayga aad baan u jeclahay, idinka waa idin jeclahay. Ma jeclay inaan dhibaatadeeda idin soo bandhigo, laakiin waxaan halkan maanta usoo fadhiistay waxaweyaan in xanuunka aniga igu dhacay ay dad badan hadda ama hayo ama hore uga soo dhacay oon counseling ka helo ama talo ka helo oo commentiga igu soo qoraan. Waxaa igu dhacay hurdo la-aan waxa la yidhaahdo, fikir joogta ah, buuq baa igu furmay. I don't know, alxamdulilah wax walba waan haystaa, basic yani lifekayga waa haystaa, wax iga maqan ma lahan, alxamdulilah. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo, laakiin ma garanayn waxaan ka fikirayay. Habeenkiina ma seexanayn, siiba 4-tii bilood ugu dambeeya waa lasii kala darnaa. Awal waxaan seexan jiray yani maalinta dhan inaan 3 saacadood ka seexdaa dhici jirtay, laakiin markii dambe waxaa dhacday adiga hadda January ayay aad xaaladeeda usii xumeyd oo maalintii waxaan seexan jiray one hour, inta kale yacni waa xanuunsanayay. Mana xanuunsanayn oo yacni awood daran dareemayay. Waa dareemi kartaa qofku awoodda dhan wuxuu ka helaa hurdo fiican inuu helo, inuu jirkiisu nasto, inuu maskaxdiisa oo ay nasato. Waxaas oo dhan qofku marka uu ka caafimaad qabo ayaa wax soo bandhigi karaa ama uu caadi noqon karaa, laakiin intaa maan helin. Waxaa isku kala darsamay hurdo la-aan, cuno la-aan, biyo la-aan, wixii baa isku kala darsamay. Fikir waxaan ka fikiraya wax kale ma ahan, mana garanayo ani haddii la weydiiyo. Dabeecaddii baa iga tagtay, wejigaygii oo dhan baa isbedelay. Weligay intaan noolaa intaas weligay fin igama soo bixin. Dadkii baa igu yidhi: "Amina, weji maxaa ku dhacay?" Fiidiyoyadii ugu dambeeyey whitekan ku bad markaan edit gareynayo, yacni whitekan ku badin jiray si finankaygan iyo madmadowgayga wejiga aan loo arkin. Xitaa dhowr qof way dareemen, waxay yidhahaan: "Amina, maxaa kaa siiya?" Dhowr qof, laakiin aan sidaa u badnayn oo yani Snapchatkayga, Instagramkayga soo bedelay, iga soo weydiinay: "Amina, wejiga maxaa kaaga dhacay?" Ado anyway.
Waxaa wejigayga baa isbedelay, dhafar iyo cuno la-aan. Weligaa haddaa isku kaa darsamo, baaba dhulkaad galaysaa. Sometimes waa iska ciil ooyi jiray. I don't know waxaan ka ooyayo, waxa i hayaa, because sababta aan u ooyay waxay ahayd in aanan yacnihi aanan helin hurdo fiican. Qofku markuu hurdo fiican helina, yani diiqad nolosha dhan baa diiqad ku noqonaysa, nolosha dhan baa wax looga soo dhigayaa, halkan baa loo keenayaa. Then waxaa igu dhacday adi waxaan dareemayay weakness, in jirkay kusii daciifayo, in awooddii iga tegeyso, inaan dadkii oo dhan wada aflagaadeynayo, dadkii oo dhan saf dhaafayno, waxaan waxba ahayn aan kasoo qaadayo, qofku oon ilooshihii igu batay, oonan dadka wacayn, la hadlayn, dadaan isku wanaagsana xitaa hadday iga soo horbaxaan intaan eego aan iska dhaafayay. Waxaasoo dhan baa iskugu kay darsamay. Ugu dambeyntii waxaa igu dhacay hadda 5 cisho ka hor mise 6 cisho ka hor meelahaas, adiga 5 days ka hor, ayaan waxaan sameeyey, xaalad xun baan galay. Yani waa qof intaasoo cisho soo dhafraysay, maalintii one hour seexanaysay, cunno aanu cunayn. Aniga dhan fikiraya: "Aamina, maxaa kugu dhacay? Aamina, maxaa sida kugu dhacay? Aamina, maxaa jira? Halkee ku xanuunaysaa? Maxaa tabanaysaa? Maxaa kaa maqan?" Intaba su-aal aan isweydiinay, haddana aanan jawaab aanan u helayn. Ugu dambeyntii waxaa igu dhacay habeenkaas aad iyo aad jirka oo dhan tii usii darnayd waxay ahayd madax xanuun joogtaa, kaniin Panadol aan ku socon jiray. Waxaa dhacday markii dambe habeenkaas waxay tiri: "Aamina, waa inaad seexataa." Exercise baan sameeyey anigoo dhafarsan. Waxay tiri: "Aamina, maanta waa inaad isdaalisaa." Beertaan kusoo wareegay, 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 waan dawaqay. Marka guriga markii aan tegay baa waxaa igu dhacday hurda nag waa iska waayay, waan daalanahay. Cunno haddaan cunay isiraahdo, cunadii ma cunayo. Buuq minallaahi igu furmay. Hooyaday ma rabo, walaaladay ma rabo inaan waco, because inay iga naxaan baan diidanay. Caadiyana aniga waalidkay aad baan u jeclahay, dhakhtarna ma rabi inaan aado. Waa aadi lahaa ka hor, laakiin aniga reer dhakhtar may. Midda kale, meesha ay xanuunayso markuu qofku garanayo ayuu aadaa. Habeenkaas waan fadhiistay, waan tukaday, waan tukaday. Markaan tukaday dhidid baa iga soo baxay. Ilaan qof maanta leel dhowr wareeg gashay ahayd oo intaas oo dhan socotay beerta intaa leegaan waxaan ku galay 15 wareeg anigoo dhafarsanaa oo cunno fiican aan cunin. Waan dhididay, qur-aan baan daartay, sibaan noqday, waa ooyay. "Aamina, maxaa kaa qaldan?" Waa ooyay, too much aa u ooyay. Muraayadaydii tuwaaleedka, I don't know saa u taqaanaan, ayaan waxaan ku tuuray koob ag yaalaan ku tuuray, muraayadii baa jabtay. Xaafad dadkii la deganaa soo orday: "Maxaa ku dhacay, Aamina? Iga baxaa, idinma rabo." Waxay igu dhacay anigiibaa iska ooyay, cabaaraa ooyay, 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 saa u ooyay adig ee u fikirayay, marna u jiifay, ee aniga su-aal shan su-aal isweydiinaya: "Maxaa kaa qaldan, Aamina? Maxaa kugu dhacay, Aamina? Maxaa jira? Si wax kaayin, Aamina? Ashaada qof muslinaa tahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay?" Ilaa waa qof hurdana u baahan, hurdana aan seexan, way dareemi kartaan. Then waxay u dhacay aroornimadii waxay tiri: "Aamina, hee, meel ku xanuunsan ma sheegaysid, haye dhakhtar wayna aado, xanuunkaaga soo ogaato, dhakhtar alla kulanto, at least au sheekayso." Dhakhtarkii aaday, appointment baa laga qabtay. Maalintii dambe kaale laygu yidhi. Waan tegay, dhakhtarkii aan la kulmay. Wuxuu ii haystay dhakhtarka uu ila sheekeysanaya 40 daqiiqo ku dhawaad buu ila sheekeysanayay. Halkii dhibaato ka haysataa wax ii sheeg. Dhibaatadii ma garanay halkay iga haysato. Then siduu ila sheekeysanayay, waa qof dee educator ah, maasha Allah, wax bartay, alxamdulilah, qof muslimna uu ahaa. Aad uu iila taliyay noloshayda, lifestylekayga wax ka bedel bay iga dhahay. Midda kale, wuxuu soo siiyey kiniin. Wuxuu ii sheegay stress inuu igu dhacay oo yacni isku yar booqsanahay. Kiniin isoo siiyey, kiniinkan ayuu isoo siiyey. I think dadka qurbaha jooga ee stresska ku dhacay in lasoo siin jiray dadkaasaa garanaya. Kole wadankeenii malahan stresskaas iyo buuqaas, because waxaad ka fikiraysaa malahan, waalidkaasaad ag joogtaa. Dee alxamdulilah, laga caafimaad qabtay, hawa caafimaad qabtay, dad caafimaad qabaad la joogtaa. Waa kan dawadu. I think inaa garanaysaan. Yaa garanaya? Bal iisoo sheega. YouTube-kan ku qoray, YouTube markaan ku qoray, dad badan inay qaateen buu aan arkay oo si fiican loo ammaanayo.
Ina aragteen oo screenshot ka qaateen baa u maleeyaa. Ma arkaysaan? Inaynaan arkayn baa u maleeyaa. Dan waa idinku celinayaa. Wakaas kana laysoo siiyey. Wuxuu iga yidhi agtayda ku liq, agtiisaan ku liqay. Wuxuu iga yidhi saa u sheekeysanay, 1 litir oo biyaa oo iisoo gaday baan ku ag dhameeyey 40kii daqiiqo. Cabi iga dhahay. Kaniin madaxa isoo siiyey. Wuu ila soo taliyey in exercise sameeyo, in aan maalintii kaniinkan aan qaato hal xabo breakfastiga, yacni in markaan qureecdo, aroorta soo kaco aan qureecdo, dan aan qaato, markaan cuno aan qureecdo in aan qaato. Maalintii ugu horeysay waxoogaa waan ku yar fiicnaaday, maalintii labaad ku fiican, maalintii saddexaad caadi waan ku yar dardareemaya. Yacni waxaan dareemayaa in jirkaygu yar happy happy yar noqonayo, inaan hurdo yar soo helhelayo, in yacni maskaxdu i furfurmayso. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad baan u fiicanahay. Yacni waxaan kala soo fadhiistay waxweeyaan hooyadii still umaasan sheegin. Hooyo waan kaa qariyaa inuu muuqaalka waa daawanaysaa, iyo dhammaan familygayga umaasan sheegin, because ina iga naxaan baan diidanahay, because waan ka fogahay, waa in waalidiinta loo turo maadaama aad dhul fog ka joogto. Dad badan oo Soomaaliya jooga stress maxaa dhacay, maxaa jira, waa isweydiinaysaa. Laakiin wadankii markaan jooga anigu stress ma maqli jirin. Malaysia ugu yimid stress iyo booqaas wuu kugu dhacayaana marnaba isma lahayn. Anyway, waxaan halkan usoo istaagay waxa weeyaan in dadku qurbaha joogo aysan isqarin, because aniga xaalad xun baan gargaaray oo yacni waxbaan jajabiyey, waa ooyay. Intaanad xaaladda aanad gelin, inaad dhakhtarkaaga la tagto oo dhakhtar aad aado, xaaladaad iyo si wax jiraan oo wareysato. Weligaa haisqaranina, haisqarinina. Caafimaadku waa muhiim, inaad caafimaadkaaga ka warhayso. Anugu reera dhakhtara maansan ahayn, laakiin maalintii dabadeed waxaan soo ogaaday inaan soo nafisay markaan dhakhtarka aaday, xoogaa in layla soo sheekaystay, in kaniin laysoo siiyey. Yacni aad iyo aad baan u fiicanahay. Iga welina idinkuna iisoo duceeya. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaynaan isqarin, insha Allah biidnillaah, oo aynaan yacni guryaha joogin oo dhakhtarka aadaan, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash. Muuqaalka like i saar, khayr badan baa idin rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. See you next video qurux badan. Bye bye.